Halka aan taaganahay waa suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Waxaa ila jooga nin oday ah oo runtii aad wada garanaysaan. Wuxuu naga soo ziyaartay gobolka la yidhaahdo Salt Lake City, Utah. Maxamed, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show. Waxaanu dhex taagannahay waddada aad u jeedid waa Karmel. Dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah ayaa meelahan ayagoo fadhiya ku caweynaya, shaahooda iyo sheeko iska wataan. Adi ahaan berisamaadkii maxaad xasuusan kartaa markaas?
Wallaahi waa runtii cajiib weeyaan. Runtii magaaladan ka imid marka loo fiiriyo magaaladan waa kaafiya kala dheeri weeye.
Waa gartay.
Wax shaqaa isku leeyihiinna ma lahan.
Waa gartay.
Marka runtii meeshaan markaan hadda aan imid waxaan soo xasuustay Ceelgaabtii iyo, ma garanaysaa, maaragtay meeshii aan ku soo koray iyo Xamar Jajab.
Aa xasuustay.
Baan soo xasuustay.
Waa gartay.
Soomaalidii iyo haddee say u fadhiyaan iyo say u sheekaysanayaan iyo say u ganacsanayaan iyo say u ordayaan. Waa runtii meel jawigeeduna fiican yahay.
Gobolka aad ka timid iyo gobolkan faraq weyn baa u dhexeeyaan u malaynayaa. Waxaan oo kale lagama helo. Adi ahaan maalmaha halkan soo aadid, bal dareenkaaga siduu yahay?
Sax. Wallaahi dadka runtii markaan inta soo aado, marka hore anu waxaan imaadaa anoo guban baan imaadaa.
Waa gartay.
Markaan wiig joogo waxaa la yidhahdaa, "War waa isbedeshay, maxaa kugu soo siyaaday?"
Waa gartay.
Marka waxaan dareemay inay tahay hawada oo hawada tan waddankan statekanita Minnesota oo Minneapolis inuu aad u hawo fiican yahay oo uu aad u wanaagsan yahay caafimaad ahaan iyo dhinac kastaba inuu ka wanaagsan yahay. Annaguna waa meel buuraan degannahay oo barafkuna ku badan yahay.
Aad iyo aad.
Marka kuleelkiisana runtii aan sahlanayn.
Aad iyo aad.
Marka waa fiicannahay, alxamdulilah. Bal Jawi ka duwan waaye.
Marka Minneapolis waa jawi ka duwan. Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijyadii aan si tooska idinkaga soo tabinayey suuqa Soomaalida ee Karmel Mall. Waxaa ila taagan adeer Bikole. Ee adeer, marka hore ha ka dhawaaw Liibaan Show. Mayba ka warsadeey, mayba iska qobanay jidka adoo lugaayesa suuqa hortis dareerahayta. Markii ada fiirida gadaalka dhallinyaro badan oo meelo ka sheekoysadahayan iyo shaahi dhamahayan argaas, adahaan markii ada fiirida xasuusta kii dhaladaas meed?
Baydhabo Janaay National Bar anoo fadhi xasuusaday.
Yaa xasuusadaas?
Ha.
Haye.
Ha, marka reer Baydhabo ha ogtaada.
Eed iyo eed.
National Bar yaa xasuusadee.
Yaa xasuusadaas?
Eed aad eed eed. Marka
Marka seen aragaas marka Maraykan ada oo roogda dhallinyaradii Soomaalida inta isku fadhiyaan shaa isku dhamahayaan, hawada eedan faylata.
Hada Hada min fadli rabbi.
May la erka tilmaan kor. Haye.
Horta nimcadan Ilaahana siiyey. Dhulkan annaga ma lihin, Ilaahana keenay, waana lagu soo dhoweeyey. Nidaamkiisa iyo sharcigiisa inaan ilaalin waa ku khasbannahay. Marka sharafaan ku noolnahay, nidaamaan ku noolnahay. Masaajidkii waa kan, moolkii waa kan, calankii Soomaalida waa kan, Soomaali Mall waa ujeedaa. Marka aad iyo aad Aada ugu faraxsannahay.
Nidaam faylaanka nool.
25 sana joogaa.
25 sano roog. Intii Ada roogdi arlaadun wala ada kiinkiyaa banaay oo ada allay leetan mahilmaama korta seerta may kumid ah?
25 years. Marka guryaalka inta la dudumiyay, lanka mudow waa la dili.
Kow, George Floyd markii la dilaayahay.
Marka la dilaay, wal hakahi wal nool male intan dhon.
Haye.
Maca bangi.
Ada marka may sartay Maraykan bas la weelo kore.
Maasha Allah, yaab waaye. Sadaba dhii kortay oo hayti. Marka dhulkaani aragaay, dhulkaani la yaabanaay. Tan markii aragi ilaa masiiba intay jiiftay fiican tahay. Hadday soo toosta bilaaya qarribaysaa. Marka Ilaahay ha noo badbaadi.
Amiin.
Meeshan Ilaah nagu badbaadi, dalkeen iyo diinteen iyo dowladdeen Ilaah ha noo badbaadi.
Su'aalanka dambayt, dad badan noona ka fiirsadahay suuradun i dadku meelan iskufa fadhiyaan suurado leh, laakiin wali jaran ogayn yaan ta kuwa fiirsadahay oo tahriib ha galan fadaayaan, dadkaas ma in sheega fadhi marka?
Horta dhulkaaga hooyo kaasaa dhul ah. Dhul dadow dareen ku joogay.
Eed eed.
Meelo una roogna nimankan Soomaali roogan yoobaa nimco qaban. Uni ankaar qobna yoobaa du'aysan. Sababtoo ah bisha 25 markay gaarto guriga waxaa lagaa rabaa telefoona lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa TV-ga lagaa rabaa, canshuuriska baabuurka lagaa rabaa, koronta lagaa rabaa, biyaa lagaa rabaa, kirida gurigaa lagaa rabaa, aayow iyo aayowna ku sugoo hayso.
Sugahaya.
Ma kaste?
Marka hoolo inta taalama yar.